Ka maraya way soo hadleen. Liibaan dadka ka codsanaya inaanu waxba soo fashilin ayuu ka mid yahay, ayay ka mid yihiin. Beelaha Garxajis bay maanta la siman yihiin, oo beelaha Garxajisna waxay leeyihiin Liibaana waxba banaanka ha keenin, nimanka Dhulbahantana waxay leeyihiin waxba banaanka ha keenin. Marka si aynu wixii uga gun gaadhno, dee iyaguna waa inay qodobkooda ku darsadaan wax.
Gacanyaraha ugu ahaa ee Gooja Cadde ka dagaalamayay oo isagu gacanyaraha iyo gacanta bidix u ahaa. Dalka waa la qaybsaday, baarlamaanka qayb baa la geystay cadow ah Somaliland oo munaafiqiin ah ayaa sharcigii la idin dhigtay si shuruucda iyo horumarka Somaliland ee aad gaadhaysaan loola dagaalamo. Eeg hadda, oo waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Ooyaaye, waxaa ka mid ahaa Axmed Khaliif, waxaa ka mid ahaa Abdullaahi ku Idmayo Barkhad Batuunkan imika afka balaqsan dadka feerfeedha ee midgaankaabaa ka mid ah, dad fara badan oo caynkaasa. Markhaati waxaynu ka hayn oo aan aragma doonto ah. Xukuumadda maanta talada haysaa waxaan qodobadan meesha ku qoran ma geysatay mise ma geysan? Haddaad ka jawaabi kartid dee ka jawaab. Anaga waxba nagama gelin waxa uu yahay iyo qabiilka uu yahay iyo inuu imaado. Dalka waa in la badbaadiyo. Dalku wuxuu ku dhacay af libaax. Xukuumaddan weylada la dhacaysaa systemkii iyo horumarkii iyo qarannimadii Somaliland 30-ka sano loo dagaalamayay waa la baabiyey, gacan shisheeyaa loo geliyey. Waar Gooja Cadde ciidanka cidda jabisay waa Cabdiraxmaan Cirre iyo xukuumaddiisa iyo cid kastoo ka abtirsataa. Ma run baad doonaysaa mise been? Waxaanu faahfaahin bartaa iniga sheegnay arrin sir ahayd oo aan ummaddani ogeyn oo aan iniga awgiisa wax u fahantaan idiin fasalnay oona idin nidhi qabaa'ilo dhan baa u tegay madaxweynihii markaa joogo, yidhi: "War Ilaahay ka boqo, qabaa'ilada Somaliland sa aanay isku leynin, cidna maxkamad ha saarin, cidna maxkamad ha saarin, cidna ha soo hor istaajinin, adigu liq oo xanuuna ku ahaato iyo barasho wanaagsan hoosan dadkaa baran doona." Tii baa lagu dhaqaaqay oo laga xishooda, waa la wada ogaa. Kalarka gooye baa la ogyahay, kasaanada gudbiye baa la ogyahay, ka basaasay baa la ogyahay, kii lahaa baa la ogyahay, jannadu galay. Eeg, xaqiiqooyinka meesha yaalla waa in laga hadlo. Waxaa meesha yaalla Gacan Libaax dadkii galay ee aanay xukuumaddii hore markay talada haysay Cirra aanu ka hadal, aanu oran inamadaa yaryar ee Gacan Libaax galay aniga ima matelaan muu oran, aniga miy imitalaan miyuu yidhi? Ima matelaan muu oran. Halkaa waxay ka lahayn muusoo dhinta oo mooyaane xukunka Cirro imaada. War aniga xisbi baan ahay, qabiil ma ihi, qabaa'ilna ma matelo, adiguna anu kumaan diran de muu oran, kamuu hadal. Cabdisalaam Khaliif bay guddoomiye baarlamaan ka dhigeen oo xisbigooda ka soo baxay. Wuxuu yidhi: "Somaliland waan ku danaysanayay, waan ku gaadhayay, waan ku dangaadhayay," buu yidhi. May beenin, manay oran anigu kulama soconno. Eeg, xaqiiqooyinka meesha yaalla dadku inay indhaha qabsadaan maaha. Maantana wuxuu kula kulmay haddii Ilaahay ku idmo Nairobi. Soo lama oran karo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu marka horeba gacansaar la lahaa, uu la shaqaynayay huwantii Somaliland dagaal kusoo waday oo xagga Khaatumo kasoo jeeday. Tusaale cad waxaa kugu filan maalintii xilka loo dhaariyey, isla markiiba waxaa hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse si qurux badan oo oohin oo aad moodday inuu guulaystay oo cadow laga qabtay meesha aad mooddo kale ayuu yihi: "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayaynu ha Somaliland iyo ummaddii ee badbaaday." Oran anaga maxaad noo hambalyeynaysaa? May oran ummadda Somaliland, umay caddaynin sababta loo hambaliyey because wada shaqaynayay. Tusaalaan ku siinaya: ciidan baa ku dhintay Gooja Cadde, maxaabiis baa leen laga qabtaday, hub baa leen laga qaatay, markhaati baad ka ahayd. Maalintuu dalka imiday Cirro oo madaxweynaha qabsaday, number one tallaabada koowaad oo qaaday waxaa ka mid ahayd Cabdisalaam ninkii la odhan jiray maxay Teera oo aan khaatiba ka taagnaa shalay toole. Halkanna waxaa lagu laayay 250 Dhulbahanta ah, waxaa xasuuqay xukuumadda Somaliland. Halkani waa isbitaalkii dhaawaca la keeni jiray beesha SSC, waxa madaafiic dusha kaga dhuftay xukuumadda Muuse Biixi. Waa kii waxaa odhan jiray number one isagaa la cafiyey. Hadda waa qodobkii tallaabadii ugu koobaad ee Cabdiraxmaan Cirra qaado waxaa ka mid ahayd inuu soo sii daayo cid kaste oo xukuumadda iyo qaranka iyo calanka iyo ciidanka iyo dowladnimadaba ka soo horjeeday, Khaatumo taageersanayd, asa saxaafad ahaan u taageersanay. Ina ninka suxufiga ah markuu ku taageersan yahay, markuu dagaalka kugula jiro, waad kala dareemi kartaa, soo maaha? Waa la soo sii daayey. Waxaa la soo sii daayey qodobka labaad ee u horreeyey inankii yaraa ee beesha Faysal Cabdi Bootaan ka soo jeeday ee afka casaa ee dhuubnaa ee Faysal Cabdi Bootaan ku yaqyaqsiinayay ee hadallada gurnimada ah ka lahaa bartaasi ee lahaa suuqa ku
Waxa weeye guriga waxaa lagu dhex dilay bahalkii gudoomiyaha Wadani baa lagu dhex dilay moogta Xirsi. Laakiin wax lagu dilay ilaa hadda ma garanayno. Ciise ay noo faahfaahin doona, ku soco.
Waxaa lagu dilay Faysal Cabdi Bootaan baad ka sheegtay, waa lagu dilay, qabiil ahaan baa dee loo dilayay. Iyo anaaba dili lahaa haddaan jaaris u helaa, cid kale iska daayo, anaaba rasaas la dhici lahaa, cid kale iska dhaafinayo, anaa dili lahaa xigmaa iyo intaan qabiilkiisa Faysal la gaadhin iyo Cali, because wuu istaahilaa. Ha muu ahayn Faysal waqtigaas in lagu ciyaaro iyo nin hadallada qaar dee soo xaafadda lala soo mariyay muu ahayn waqti xaadirkaas. Okay, inagana lagu xiliyay taabinay markhaati baad ka ani meeg baa lagula qaataa, ninkaasaan kaa haynaa, waa dadka lagula dagaalan ka mid ahay ee Daaroodku kula dagaalamaan ay kula loolamaan baan ka mid ahay, ilaa maantana kula loolamaan. Okay, kaa markaan ka nimaadno.
Waxayna ogeyn in ciidankii tallaabadii labada la qaad waxay ahayd in ciidankii G36 dhacay dagaal qabiilaysan, niman Habar Jecla la idhaa baa ka dagaalamay meesha. Markii dambena nimanka Xaj la idhaa baa iskugu tegey meesha, waa laga saaray huwantii, dadkii la isirkaana way ka qaxeen. Waayahay, halkan markaasaa ilaashanayay. Istaabka koobaad waxay ahayd Xamsa imanaya Laascaanood, way sii ogaayeen xukuumaddeena.
Laascaanood August 2023. Muuse wuxuu galay heshiis MOU ah 2024 bishii koowaad, mar ay Soomaaliya uga baahi badnayd inay deegaanada Somaliland sheegato oo ay timaado oo ay sawir ku gasho, oo 2024 ay uga baahi badnayd ma jirin. Maray Jabuuti ka degto, maray Gadar ka degto, maray
Markii uu yimidana 25-kii ciidan lasoo sii daayey, Soomaaliya la geeyey. Hargeysa maalintay imanayeen, airportka shaqaalaha iyo xitaa dadka joogay, kuwa dhoofayaba, telefoonada laga ururiyey dhammaantood, xitaa sawir looma ogoleen. Maxaa la qarinayey? Waxaa la qarinayay Mahdi Guuleed iyo dee Saalax baa la socday oo VIP ga fadhiistay oo yarkan madaxa yar ee madaxtooyada fadhiya iyo xukuumaddeena wada hadlayay, shaax baa la wada cabay, halkaasaa la is wada bahalay. Waxaa lagu yidhi maxaabiistiina car hadla oo TV ka hadla oo ciidan soo kaxaysa waxa ka hadla.
Dhicine maanta dadkii qaadan maayaan, xitaa hadduu akoono Facebookyaa soo sameeyo oo mid Ciro kusoo qoro, mid Xirsi kusoo qoro, mid Khadar kusoo qoro, mid bahalkii kale kusoo qoro, dadkii saasay u eegayaan, waxay leeyihin waa cadhaysan yahay walaalkiin. I'm so sorry. Marka miduu keliya hala fahmo, war mashquulin buu inoo samaynayaa ninku. Anigu waan ku taageersanayna mashquulin inoo sameeyo. Wallahi dadka taageeraya, buunbuuninaya, qaybta weyn kala qayb qaadanayaan. Iminka halkan wax kale uma soo qabsan. Markaan arkay in isagii ka hadlaysaan, laftigayga waxaan sii dhex mari hadaday. Sidaa daraaddeed mashquulintiisaas waa caadi, xaggana waan ka daawanaynaa, xaggan kalena dee xukuumaddu markay inagu xumaatay in isaga laftiisa la safanayna, odhanayna wuu saxan yahay, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Hadaday hadday inoo hagaagsanaatana dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Hadaday marka meeshan wax jira oo dhibaato ay ma jirto, laakiin ninkaasi mid buu kaga duwan yahay dhalinyaradii kale ee isku faca ahaayeen. War dhalinyaradii kale naftooda amni ma u helaan bay Somaliland ka baryayaan, hadduu Tiiro yahay iyo hadduu Bakayle yahay iyo hadduu Jermaniga yahay iyo hadday qaar badan oo kale yihiin. Laakiin isagu isagoo intaaba la dembi ahaa wuxuu ku darsaday damaaci ah aan xil qabto. Ciray, adiga iyo anigu isku mid baynu nahay dee. Hadda faham, aniga iyo Khadar isku mid baanu nahay, aan xil qabto. Taasaa markaas keenaysa isaga in lala dagaalamo, kuwa kalena ay iska dhex joogaan dalka. Ragga kale damaaci ma laha. War ma lay fasaxay bay taagan yihiin. Haddii lay fasaxay, alxamdulilah, inaad dalkaygan dhinaca ka gelaya. Hadduu Liibaan intaa samayn lahaa, wallahi qofna kama soo cawdeen, meel lagu hadalhayana maydan aragteen. Laakiin isagaa walaalkeen qaylad samaysanaya. Hebel waa buuq abuurtay, ma maqasha? Walaalkeen buuqan maalin buu ku qadeeyey xilligii Garxajisku ay kala yar firfadhiyeen ee saddexda xisbi lahaayeen ayuu buuqay. Dabeeto buuqii dab buu u dhalay, dabeeto xoogaaba lacagaabuu ku ururiyey, samcad yar buu ku helay. Oo Garxajiskii baa yidhi, inagu aynu aragnaba qof waalane. Garxajiskii baa yidhi ninkan waan aaminsannahay, meel waa reerku u soo baxay. Waa dabeeto maalin kasta wuxuu mooday in alamtaradii lagu qadaynayo. Hadda wuxuu isleeyahay isla sidii ayaad ku qadaynaysaa mar kale. Ma oga reerkii kursi bay hamuun u qabeen madaxweyne wax la yidhaahdo. Hadda madaxweyne way heleenoo kumaba dhegaysanayaanba. Bal imika qoraalada loo soo qorqoraya eeg, waliba reerkiisa usoo qoraya. Waxay usoo qorayaan suldaas caaqil seexo, caaqil laso, caaqil dhakhtareed, caaqil sida samee. Waad arkaysaa inay kuwiisi yihiin oo ay caaqil leeyihiin, laakiin haddana maxay u raacinayaan? Waa markay halkii hore ka odhan jireen caaqil waad saxan tahay, hadda waxay taagan yihiin caaqil naso bay taagan yihiin, naso naso. Marka waa inuu iska nasta walaalkeen. Haddii kale inaga kooxdeena, yes, leefkiisa waa daawanaynaa, waa u camiraynaa, laakiin hal boos baynaan u buuxin karayn oo nimankaas ay u buuxinayeen. Lacago badan bay ku ururin jireen.
Ciise Riyoolow, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, niyow, inagu haddaynu mucaaridka nahay, maxaa aragtidiis iyo aragtideenu ma wada jaan qaadi kartaa? Ila ninkan taariikh baa inaga dhaxayse. Siyaasaduna jacayl iyo nacayb kuma shaqayso.
Dhinac marka loo eego sidii Ciro uu aamusnaa intii uu ninkani xukuumaddii hore ku socday ee dhaliilayay, dee wuu islahaa Ciro taageeruu kuu keenayaa, dadna wuu kasoo reebayaa xukuumaddaas. Intii oo kale waa loo aamusi karaa bis just xukuumaddan dad inuu kasoo reebi karo, maybe inuu maxaa la leeyahay waxyaabayada loo adeegsado mucaaradku ay u adeegsadaan uu samayn karo, maybe dhaleecayno iyo waxyaabo dhalinyarada dee maskaxdooda maxaa leedahay bahaleeya inuu samayn karo, haa. Laakiin wax kale weyn oo xaqiiqa ah oo wax saameynaysa inaad kuma jirto. Adigu waa inuu aamusi karnaa un dee.
Xilligii Wadani miyaad arki jirtay siyaasi taageero oo yidhaahda intuu miidiyaha soo fadhiisto ama shir xaafadeed qabto yidhaahda habeen dhaweyto tobigii lagaga hadlayay qolka Liibaan? Maya, soomay ahayn. Laakiin wax u dhow bay ka hadli jireen oo ay iska dhigeen iyagu inay soo sameeyeen wixii ay isaga ba'ta xa ugu qoreen qodobkaa ka hadal iyo tobiga iyo tobiga iyo tobiga ayay hadhowto iyagoo aan odhanin hebel wixii uu ka hadlayay ayay haddana iyagu iyadoo siyaasadaysan wixii oo siyaasadaysan oo intii 7da saacadood ee isagu uu ku jiray ka yara gaaban ayay warmurtiyeed kusoo koobi jireen.
Ee dowladda lagaga soo horjeedo, anigu 100% waxaan aaminsanahay inay noqoto aragti jihaynteeda iyo hagiddeeda aynu inagu leenahay. Inay gacanteena ka baxdo oo anigu ninkan xataa mucaaradnimadiisa aada uguma kalsooni. Aragtiyaa sheegtay in xil loo diiday iyo aragtiyo kale, laakiin fundamentally ninkani wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu uu ku dagaalamay waa qabiilnimo. Marka xukuumaddan iyo qabiilnimadan uu isagu ku dagaalamayena wax aada u kala bixi kara maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay aragtida macaaridnimada ah ee 5ta sano ee soo socota lagu shaqaynayo, 4ta sano iyo waxoogaaga sanadkan ka hadhay lagu shaqaynayo, mid innaga gacanteena ka baxsan oo gacan kale ah oo uu ninkaasi hagayo oo uu bulsho ku saameynayo oo uu waxa weeye hadhow tolo bulshadaasi ay aragtida mucaaridnimada isaga ka dhegeysanayso, iyada laftirkeedu miyayna aragti qaldan ahayn oo macnihi mucaaridnimadu maamulkeeda iyo hagiddeeda inay gacanteena ku jirto miyayna ahayn?
Anigu ninkan dee inuu mucaarad yahay idinkuba ka dhigayabe, anigu inuu mucaarad weyn yahay uma arkaya. Waxaan u arkaa in lagu yidhi madaxweynaha si dadku ugu arkaan madaxweyne cadaaliya, aduguna mucaarad boo dadka noogu horeeya daday, annagana aan ku xidhno, hadhowna aan ku sii dayno, qurbahaagii ku noqo 7da sannadoodba si ay dadka kale u samraan oo yidhaahdaan war dee kaasiba hadduu cadhaysan yahay maxaa idinka idin bahalkiya. 7da sannadoodba halkaa naga soo tuurtuur, wax weyna ha sheegin. Haddaad wax sheegayso keliya Cabdidheere been kasoo sameeya, waxaa tidahdaa saddex, maadaama nin Garxajisa maaha ninkaasi, waa nin awala soo mogid, 3000 buu ii soo diray. Beri waxaa ku xigay Xirsi, isagana been ka samee. Dadka aan reerka ahayn calaashaan qof qof soo calaamadii, just intaa nagula shaqee, dabadaana naga joog. Anigu waxay la tahay taa laftigeeduna siyaasad la adeegsan kara tahay oo maskaxiyan marka maskax ahaan loo eego dee haddaba dad badan oo Liibaan shakhsiyan ku xumaynaya ama ka cadhaysan waxyaabihii uu samayn jiray waxay leeyihiin xukuumadda anagaa kaa difaacaynaba, annagaa kaa difaacayna xukuumadda, maba samayn kartid waxba. So intaa laftigeedu waa reaction la rabay inay kasoo baxayso markuu isagu xaggan maro inay qaar badan xaggan soo marayaan. Hadda taa laftigeeduna meeshay ku jirtaa. Marka anigu si walboo loo qiimeeyo Liibaan waa mid mise mid ma inuu shaqsi Somalilander oo xaq u leh tabasho hadduu tabanayo iyo haddii wax xun yihiin inuu ka hadlo yahay, taas waa sax, wuu samayn karaa. Laakiin xukuumaddan inuu saameyn ku yeelan karayo weliba tan Ciro ila maaha. Sababta aan saa u leeyahna wax kale maaha, war reerkiisunbuu Liibaan wuxuu yeedhin jiray, reer kale oo dhegeystaa ma jiraan iyo wadad kale.